Dhammaan waa idin salaamay khiyaarta meel kastoo dunida daafaca caalamka joogtaan. Waa ninka odayga ahaa. Waxaa doonayaa in aan idinka dabageeyo update-ka cusub ee soo dhacay, waayo mar waliba waxaan meeshaan iskugu imaana waxay tahay inaan mar walba dee falanqeyno update-ka taagan iyo dee waxaa weeyaan xaaladda marka iyada taagan, si aan u falanqeyno oga hadalna arrimaha ayaga ah. Waxaan u malaynayaa hadda ka hor waa ka hadlay wiilkan sawirkiisa ujeedaan in la yidhaahdo Cumar Baariyow. Cumar Baariyow kumuu yahay? Xaguu ka yimid? Xaguu ku nool yahay? Yacni su-aalahaas waxaan filayaa hadda ka horena dee barnaamijkayga ah muuqaal hadda ka hor aan soo gelin oo oga hadlay, haddana waa idin sheegayaa. Cumar Baariyow waa nin dhalinyaro ah ee ku nool magaalada Muqdisho, laakiin hadda la joogo magaalada Muqdisho kuma noolo. Barnaamijka ayaa wuxuu yahay in adduunkan qof waliba dee oo maanta joogo ood maanta arkaysaan sanku neeflo walba maanta socdo, yani barnaamij iyo wuxuu ku socdaa qandaraaskiisa ah. Cumar Baariyow waa nin dhalinyaro ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Cumar Baariyow, si aad la socoteenba, baaritaan fara badan baa ku socday, maadaama ninkii saaxiibkiisa ahaa ee Ashraf la xiray ee dowladdan ay gacanta ku hayso. Waxaa weeyaan ninkii Cumar Baariyow ahaa asagana baaritaan aad iyo aad u dheer baa ku socday, waayo qofka marka laga shakiyo waa in la baaro. In la baaro, in maxkamad la geeyo maaha ama in meel police station oo maanta booliis ay joogto la geeyo maaha, laakiin dhalinyaro asaga ay isku age yihiin oo isku waqti ay joogaan baa loo dirayaa. Kuwa ayaga ayaa soo baarayo oo keenaya dee waxaa weeye xogtiisa. Saa la socoteen, Cumar Baariyo wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo soo gudbiyo muuqaalo, yani asagoo yani ka dhigaayo maanta qof magaalo aan Muqdisho ahayn ku nool. Yani wuxuu naga dhaadhicinaya Muqdishadaas Muqdishada aan naqaan inaysan ahayn, waayo su u nool yahay, su iskaga baashaalayo, marka aadagtid gaaraasha iskaga socdo, waa nin iska raaxaysanaya. Marka qofka aad yani waxa weeye aad dareentid, aad fiirisid, saasay tahay. Qofka Ilaahay wax siiyey laba siyaaboodba qofka waxaa weeye hantidiisa uu isticmaalaa. Ninna waa nin usoo tacabeelay oo usoo dhididay, ninna waa nin si raqiis ah ee hawl yar yani fudud ay kusoo gasho. Waa saan dareemayo, Cumar Baariyow lacagta uu iskaga babaashaalayo uu mar walba ku raaxaysanayo ma ahan mid uu usoo dhididay si noo muuqato, sababtoo ah qof dhalinyaro ah ee Xamar ku nool maalintii ma yani ma isticmaali karo lacag ka badan $30 ama $50 ba iska dheh. Laakiin ninka lacagtu isticmaalayo maalintii ayaa waxay tahay ilaa 300, $400 lacag ku dhawaad u isticmaalaya. Lacagtaasna dee maanta qof dhalinyaro ah maanta kan xawaalada Hormuud iska leh uma malaynayo lacagta intaa leeg inuu maalinta isticmaalayo, waayo xisaabaad fara badan buu isku dhifanaya. Marka baaritaan dheer oo ninka lagu soo baaray, waxaa la soo ogaaday Cumar Baariyow inuu yahay nin qandaraas kasoo qaatay magaalada Muqdisho, waayo dhalinyaro badana waxaa soo baxday oo hadda dhow waxaa weeyaan dee laqaqabana dhalinyarta nimanka iska yani iyagoo nimana naaga iska dhigay, saas sawiraha ujeedaanba. Yani nimankaas maxaa ku qasbay asagoo nin rag ah inuu iska dhiga naag? Waa qandaraas lasoo qaatay. Marka waa su-aal isweydiis mudan meesha taalle, waxay tahay yaa weeyaan cadowgana soo weerarayo oo mar weliba dee waxaa weeyaan annaga qandaraaska nagu soo qaato oo doonayo in waddankeenna uu noqdo waddan yani wax hadda laga aaminsan yahay u rumowda? Waayo Cumar Baariyo wuxuu soo dhigay Snapchatkiisa historyga, wuxuu soo dhigay qoraalkan arkaysaan. Qoraalkan markuu soo dhigay wuxuu dhahay: "Aniga waxaan ka mid ahay Illuminati. Lacagtaas intaas leegoon isticmaalayana waxaan ka qaataa ragga ayaga ah. Maalinkan ku biiraayana ilaa 15,000 oo doolara laysiiyu dhah, $15,000 baa laysiiyey." Soo marka waxaan dareemaynaa meesha ayada ah ninkan inuu ka mid ahaa horaama dadkan shayaadiinta ah, shayaadiinta caabudo oo Illuminati la yidhahdo, suu asaga sheegayo. Waayo annaga kama sheegsiinin, lamana isticmaala Snapkiisa, asagaa soo dhigtay, asagaa kusoo qor qoraalkaas. Baaritaan dheeroo lasoo ogaaday kadib, ninkii Ashraf ahaa asagana maadaama dowladdu gacanta ugu jiro, waxaa la isku dayay in lasoo daayo. Heer xitaa waxay gaartay in xildhibaano badan ay imaadaan oo arrinta ayada ay ka hadlaan oy dhahaan dee ninkaan noola soo daayo maadaama nin dhalinyara uu yahay. Laakiin ilaa hadda waxaa lagu dhiiran layahay in maxkamad la hor keeno, sababtoo ah dembiga uu sameey annaga ma naqaano. Laakiin si weliba oo laiskugu dayay in lasoo daayo oo maanta dee waxaa banaanka la keeno, waa ilaa hadda wax jawaab ah oo laga hayo ma lahan. Laakiin wuxuu ku sugan yahay maxkama oo wuxuu ku sugan yahay yani booliska gacanta ku hayso. Saad la socoteen, maadaama ninkii Ashraf ahaa Ay dowladda la wareegtay ee gacanta ay ku dhigtay, siyaasiyiin badan baa isku dayeen ninka inay dee waxaa weye arrintiisa ay ka hadlaan ee ayna soo deeyaan. Laakiin maxaa dhacday? Dowladda mar weliba waxay ilaalinaysaa nidaamka iyo ixtiraamka iyo sharafta dowladnimo, waayo haddii qof weliba oo la xiro uu oday ka daba tago la soo daayo, meesha ayada qadarin iyo ixtiraam iyo sharaf labadoo ma taalayso. Dowladdana waxay noqonaysaa dowlad ku salaysan markaa shacbiyad leh. Marka waxaa dee markaa updatekiisa aan wadnay ninka ahaa ninkan Cumar Baariyow ay leeyihiin, waayo Cumar Baariyow maadaama asaga uu soo dhigay barihiisa bulshada qeyb ka mida uu yiri aniga waxaan ka mid ah ragga iyaga ah. Hadda xaguu ku sugan yahay? Waaye hadda wadanka ma joogo, saan filaya safar uu jiraa. Qalba dee waxaa weeyaan baaritaankaas waxaa nala soo wadaagay oo dee waxaa weeyaan mar weliba dee baaritaanka ayaga dee dhalinyarada bulshadana dee oo yacni wax weliba oo marka ay tahan ka hadlo wiilka ay yidhahdaan Xuseen asagoo ka hadlayna, bal muuqaalkiisa la daawa yar.
Wuxuu ku dhawaaqay inuu ka mid yahay, maxaa la yidhaahdaa, kooxdan hadda sida weyn loo hadalhayo ee loo yaqaano Illuminatiga. Wuxuu bartiisa Snapchatka uu soo dhigay qoraal uu ku sheegayo inuu ku biiray kooxdaasi, isla markaasna habeenka uu ku biirayeyna inay lacag aada u tiro badan ay siiyeen, ilaa iyo $15,000, bil walbana ay lacag siiyaan ayuu si caadiya u sheegay. Ma garanayo markaa cidda ku qasabtay iyo inuu proud ku yahay ama uu ku faanayo inuu qorshaha noocaaya uu dalkeena uu ka dhex fulinayo. Maxay Soomaali, dowladda Soomaaliya ay ka qaban doontaa, ma garanayo. Waxaan codsan lahaa messagekan mar kale la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ninkan.
Saa arkaysaan, ninka waxaa gacanta ugu sawiran calaamadda isha ah. Marka calaamadda isha waa calaamadii dee baryahan laga cararayo ee triangle-ka. Marka triangle-ka mar haddaa aragtid, waxaa waaye dee already shakiga ku gala because of the calaamadda meesha ugu sawiran ujeedaan. Dee ninka marka hadda muuqaal ahaanta aragtidna, waxaa is leedahay waa nin islaam ah oo dee labisan, laakiin dee qofka labis laguma qiimeeyo. Ayaan ku soconno.
Sheeqaamada ayay markaasi ay caabudaan. Ninka xogtiisa waa intaa. Ninkii kaleeto ee ahaa
Horta saa ujeedaan, ninka asaga waa ninka. Marka mar weliba annaga waxaan qiimeynaa qofka siduu dee waxaa weeyaan dee uu wax usoo gudbiyo iyo afkaartiisa. Dhammaan asxaabta aad baa u mahadsantihiin. Waxaan filayaa dee mar weliba dee inaan la soo socodsiiyo update-ka cusub ee waxaa weeyaan dee baraha bulshada kasoo dhaco. Dhammaan waxaa idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Markaa kood haddii ay tahay xuquuq kale lagama rabo, xuquuqda laga rabo keli waxay tahay in aad subscribe dhahdid, like-tan aad saartid. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa idinkaga tegayaa sidaasiyo